Barteena YouTube Himilo 12 aynu ku soo baahino barashada luqadda Ingiriisiga, barbilow ilaa bardhamaad, iyo akhriska iyo qoraalka far Soomaaliga. Hello, inoo kasoo tabina kuliyaddeena caalamiga Himilo International ama privatekeena, hoygii tacliinta. Casharkeennii maanta wuxuu ka hadlayaa waa chat 9, wada sheekaysiga sagaalaad. Okay, waa qaabka af Ingiriis loogu dhaho "Xaggaad ku nooshahay?" Waxaan ku noolay meel heblaayo. Yaad la nooshahay? Qoyskaygaan la noolay ama ciddaasaan la noolahay. Adiguna? Sidoo kale. Intaasoo af Ingiriisiya waa qaabka yani loo jeediyo ama qaabka loo dhaho. Chat 9, ereyga chat waa wada sheekaysi ama wada hadal. Chat 9 waa casharkan, yani wuxuu ka mid yahay buuggeenna 100-ka conversation ma 100-ka cashar ee ku hadalka Ingiriisiga, 100-ka cashar ee ku hadalka Ingiriisiga iyo buuggeennan. Okay, halas insha Allah hamogaan. Where, xageeba, do you live in, aad ku nooshahay? I live in Hargeysa, Hargeysaan ku dhex noolahay. Who, cideeba, lives with you, kula nool, yani yaa kula nool? My family, qoyskayga. And you, adiguna? Me too, sidoo kale, yani qoyskayga ila nool. Okay, waayahay. Where, xageeba, mise waxaa dhahaa where. Okay, where, xageeba, do you live in, aad ku nooshahay? I, anigu, live in, waxaan ku noolahay Hargeysa. Who, cideeba, lives with you, kula nool? My family, my family, qoyskayga. And you, adiguna? Me too, sidoo kale. Haddaba waxaa jirtaa kelmadda imika waxaan dhahay where, tanna waxaan dhahay who. Maxaa qaldan? Labada xaraf inuu ka saman yihiin. Midna waxaan dhahay wa, midna ha. Maxaa jira? Af Ingiriisiga hadday israacaan labada xaraf asalka banaanba, WH hadday israacaan, xaraf inta h lama aqriyo, waa ha. Waxaa waa h ama h, h ama h, h ama waxa loo aqriya h. Si aad u xaqiiqsato, Google ku qor ereygan, xarafka ku qor Google, kadibna okay c, kadibna dhawaaqa siduu ugu dhawaaqayo dhegeyso adaa insha Allah. Taa soo noqdo. WH markay israacaan, sharciyan waxaa loo aqriyaa sida tusaale ahaan w oo kale, oo waxaa ka mid ah sida tusaale ahaan what oo kale, tusaale ahaan when oo kale, tusaale ahaan which oo kale, tusaale ahaan which oo kale. Wuxuuba waa wa weeyaan, wa iyo wa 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 wa. Laakiin haddii eg labadan xaraf wa ha ahaadaan, sida what, eg sida what, sida when, sida which, sida where, laakiin waxaaba waxa bedeli karaa xarafka o, xarafka maarata o, xarafka o hadduu sii raaco WH, haddii wa sii raacdo waa ha, sida who oo kale, sida whom oo kale. Marka waxaynu kaga soo hadalnay buuggeenii akhriska 100-ka sharci ee luqadda Ingiriiska ee aanu soo dhamayna, isaga xagga hoose ku jiray. Okay, bilowga hoose Ingiriiska gaar ahaan waa nin kusoo post garanay bartan YouTube. Kalena waxa weeyaan 100-ka cashar ee ku hadalka Ingiriiska, 100-ka cashar ee ku hadalka Ingiriiska. Okay, waayahay, waxaan ka marnaa Ingiriiska, waana taxane qaab noocaas u socda. Where, xageeba, do you live in, aad ku nooshahay? I live in Hargeysa, Hargeysa ayaan ku noolahay. Who, cideeba, lives with you, kula nool? My family, qoyskayga. And you, adiguna? Me too, sidoo kale. Halkaa haddaad ila soo gaadhay, channelku waa inuu ku ahaado subscribe marka hore. Okay, haddaan ku ahayn, waayahay, si aad noola socoto duruusaheena iyo hadba macluumaadka kala duwan ee aanu channelka soo gelinayno. Okay, where, xageeba, do you, adigu, live in, aad ku nooshahay? Intaa haddaan doono ka sheegi karaa where do you live dhaho, waxba maaha. Okay, I live in Hargeysa, waxaan ku nool Hargeysa. Who, cideeba, lives with you, kula nool? My family, qoyskayga. And you, adiguna? Me too, soo kale. Marka too af Ingiriisiga hadday labada xaraf israacaan, laba o, laba o waxa loo aqrinaya sida u oo kale. Intana waa u asalkeeda banaanba. Family, xarafka y, family li, markay noocaas kale ereyga ugu dhamaato, ydu waa e baa loo aqrinaya, e hal mar loo tixgelinaya. Family. Where, xageeba, do you, adigu, live in, aad ku nooshahay? I live in Hargeysa, Hargeysaan ku noolahay. Who lives with you, yaa kula nool? My family, qoyskayga. And you, adiguna? Me too, soo kale. Me too, soo kale. Marka calaa kulli xaal, markaad doonaysa af Ingiriiska aad barato, qaabka noocana ama habka noocana ayaa loo maraa.
Sidoo kale waa hab ku saabsan wada sheekaysi yaroo aasaasiya ama sahlan ama yacni aad iyo aad iyo aad u ah bayska hoose, oo ah kelmadaha badanaa la isticmaalo, kelmadaha badanaa aasaasiga, kelmadaha loo yaqaan daily use words, kelmadaha maalinlaha ee qaabka maalinlaha loo isticmaalo, qaab maalinla, qaab maalinla, qaab maalinla, yacni qaab fudud oo maalinla ah baa loo isticmaalaa. Saa laajiga insha Allah mar kastaba waxa weeyaan casharadeena waa casharaan taxana ah oo waxa weeyaan one iyo two iyo three iyo four saas xiga. Waxaan loo yaqaanaa buuggeena 100-ka cashar ee ku hadalka Ingiriisiga. Okay, saa laajigeed insha Allah isagoo online waad heli kartaa, waan soo diri karnaa. Isagoo toosana waxaad ka helaysaa kuliyadda caalamiga Himilo International College labadaba. Halka haddaan nala soo gaadhay, waxaan ku leenahay channelka insha Allah subscribe. Thank you.